Midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed weligiisba Siciidani kama shaqayn.
Xildhibaanada Hawiye inay dalkan ay midnimada dalka ka shaqeeyaan Muuse waxuu haye, wuxuu u hayaa inuu dagaalamaan ee madaxtooyada ilaa lambar 4 xabadda ka holaacda.
Maanta Siciid Cabdulaahi Deni asagaa noo baahan moogi, annaga uma baahnin.
War miyaadan garanaynin shacabkiinoo maanta abaar haysoo gaajaysan inaad shirar ku bixisaan intaasoo lacaga? Miyaadan ma garan weyseen waddanka dhibaatada ka jirtay cidda idinka u talisiin cidda ay tahay ma garan weyseen?
Ninka isbaarada u dhigta oo sannad kastaba isbaare ay u taalla Daniyuu ahay. Axmedoobe xataa ayaan lagu marmarsoon. Axmedoobe waa nin qarannimada u dhow.
Wallaahi ereyada xuxun ee ha la dagaalamo, ha laisdilo, Muqdisho ha lagu qaxo, Muqdisho yaan la joogin, dawlad ma jirta ay mucaaradka adeegsanayaan, maalin bay ka qoomamayn doonaan.
Siciidani weligii iyo allihiiba muxuu ahaa mucaaradow ahay, Farmaajow mucaarad ku ahay. Wuxuu hadda ku dhawaaqaa muxuu ahaa aniga gobol yar baan haystaa, aniga muxuu ahaa dawlad yar baan ahay. Midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed weligiisba Siciidani kama shaqayn. Haddana marka wuxuu rabaa, wuxuu u shaqaynaya waxaa weeye waa Imaaraat, Etoobiyaan, Yahuud, waxaas unba u shaqaynaya. Maalin weligiisba mucaarad u ah hal mar ma imaanin muxuu ahaa asoo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Aniga weligii ma arkin ba. Aniga Farmaajo cadow ku ahay, Xasan Sheekh cadow ku ahay. Waxaa la mid ah asigana muxuu ahay Axmed Madoobe, asaguna laftirkiisu wuxuu ku hadaaqaa ama uu ku qowlaaba aniga dawlad yar baan ahay, meeshaan rabaan aadi karaa, ciddaan rabaan xiriir la yeelan karaa. Asaguna Etoobiyaankay, Imaaraadkaiyo muxuu ahay Israa'iishay, waxyaabahaas iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayuu jecel yahay. Maahayn nin Soomaalinimo ama muxuu ahay han ka raba ma aha. Waxaan ku tali lahay in muxuu ahay ay muxuu ahay Soomaalinimadu ay u soo jeestaan, walaalnimada u soo jeestaan, qabyaaladda iyo cunfiga iska dhaafaan. Waddanku asigaana deeqa. Muxuu ahay Villa Soomaaliya ha yimaadaano berri berri ay bedeli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay berri bedeli lahaayeen hadduu Ilaahay raalli ka noqday cod ka helaan. Marka waxaan ku talinayaa aniga ha la iska dhaafo qabyaaladda iyo cunfiga.
Deni waa dhegaystay warkiisa, laakiin ulajeeddaa ku jirta ma ahan micnaha aflagaada ma ahayn, ulajeeddo kalea ku jirto. Marka dadka waaweynaa fahmi karo. Deni dana u yimid meeshaan, danta u yimidna micnaha dan ka dhexaysa Xasan Sheekh iyo isaga waaye. Annaga wax naga dhexgalay ma jirto. Waxaasna micnaha warka ku badsaa la dhahaa, hadalladii oo xalay dhahay waa warka iskaga badso, xumaanna kama ahan, mana caytamin. Marka waxaa waaye dadka aflagaadada u fahmaane iyagay u taallaa, laakiin aniga aflagaado uma fahmin kelmaddaas. Deni waa nin Xamar kugu barbaaray ama ku dhashay oo reer Wardhiigley waa la yaqaanaa, Xamarna wuu yaqaanaa, cid kalahna ma jirto. Hadalkaas duu dhahna caadi u dhahay. Danta u yimidna dadkan bay telefoonay mar walba ku wada hadleen, ma fahmino? Madaxdan iyagaa isfahmayaan, annaga manoo danaynoyaan, dantooday ka wada hadlooyaan. Inta shirka qabanayso iyo inta meesha iskugu imaato danahooda siyaasadeed ay ka arkeen oo iskaga heleen oo keliya maahayne, wax shacab u danaynooyo oo annaga naga warqabo shakhsi ahaanteyda ma garan. War miyaadan garanaynin shacabkiinoo maanta abaar haysoo gaajaysan inaad shirar ku bixisaan intaasoo lacaga? Miyaadan ma garan weyseen waddanka dhibaatada ka jirtay cidda idinka u talisiin cidda ay tahay ma garan weyseen? Ma maanta micnaha maxaa garateen inaad meel isku soo xirtiin oo waa shiraynaa? Miyaa u heshiinaysiin? Danihiina u heshiinaysiin, annaga nooma heshiinaysiin.
Wallahi hadalkaas hadal laga filaayo nin siyaasi oo dalkan iyo dadkan inuu xukumo ah ma ahan. Saa maxaa jira Saciid Cabdullaahi Deni adeerkii Faroolaa shala fashilay. Faroolaa shala wuxuu dhahay baalka ahay hub aan iu dhiibna Shariif iyo Cabdinac Cabdishakuur ay magaalada gubayaan, kadib aan Garaawayo Boosaaso horumar ka samaynaynaa. Haddana Saciid markuu yimid wuxuu yidhi aawan xildhibaanadii Hawiye. Xildhibaanada Hawiye inay dalkan ay midnimada dalka ka shaqeeyaan Muuse waxuu haye, wuxuu u hayaa inuu dagaalamaan ee madaxtooyada ilaa lambar 4 xabadda ka holacda ee daarahan iyo hantidan magaalada taal burbura ee dalkan lagu kala carara. Marka Saciid Cabdullaahi Deni dadkan Hawiyaha Xamar jooga iyo koonfurta dad daacada waaye iyo Soomaalida kaloo la jirta, Ilaahay ayaana ka naxaayo. Shirqoolka iyo qorshahaad wadatana waa fashilmaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintaasna arrin dadku ay aad uga walaacsan yihiin waaye. Kolley waxaa lagu xamaaya Boosaaso ka hub ka raraa asoo RSF Suudaan ku duulaal dhayo, ilaan waaba noocaddaaba nin shisheeye u shaqeeyo 50 milyan oo doolara shirkan inuu fashilmo oo dawladdan ay dhismanaa lagu baxshay shisheeye ku baxshan la dhayo, 50kii milyan inuu 25 qaataaba noocadba. Hadduu maanta ninkii dhammaayo oo dalkan musharax u ahaaye madaxweyne inuu ka naqda la rabay, hadduu sidaas u hadla meesha waxaa meesha waxaas mahaas meeshaas walxaa wii khayr iyo waxaas fiiri waa kala dugan yihin. Saciid Cabdullaahi Deni waa ku fashilma siyaasadda, asaana bannaanka isaga saaran leeyahay.
Dani marka horeba isbaariiste qaranuu ahay. Qaranka ninka isbaarada u dhigta oo sanad kastaba isbaare ay u taalla daniyuu ahay. Axmedoobe xataa ayaan lagu marmarsoon. Axmedoobe waa nin qarannimada u dhow. Dani midnimada waa ka soo horjeeday.
Magaalada Muqdisho qabiilka ha laga daayo. Muqdisho waxaan leeyahay Soomaali waa hal, meel walba ay joogaan meeshaana kulmiso.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in matalaadda magaalada Muqdisho ay hesho.
Gobolka Banaadir oo dhan, Soomaaliya oo dhan, dad ka kooban oo matala dadka, una doodaha dadka, una shaqeeya dadka ee aan ka shaqaysanayn hallo xolaan leeyahay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay bilaabay kadoodista maqaamka ay yeelanaysa caasimadda in muddahana maqnaa. Waxaynu kaamirada iyo mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaalida dhex marnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda, iyagoo nala wadaaga aragtidooda maxaa ka maqan caasimadda, maadaama aysan golaha baarlamaanka ku lahayn matalaad dhaba ama xildhibaano ama wasiiro ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wallaahi waa wax aad loogu farxo haddaanahay bahda magaalada Muqdisho ama dhallinyarada magaalada Muqdisho. Maqaamkaas in badan aan raadinayna wuu naga maqnaay. Kolley maantana hadday helayso Muqdisho maqaam, waa wax aad loogu farxo. Xildhibaanadana waxaa ka codsanaynaa sida dardar leh inay yacni inoogu adeegaan oo yacni ugu hadlaan barnaamijkan oo maqaamka Muqdisho oo yacni inay si wanaagsan inoo fududeeyaan. Marka waa wax aad loogu farxo inay Muqdisho maqaam yeelato sida maxaa la dhihi jiray oo ugu dhaqsiyaha badan.
Si fiican baa u arka walaalo. Marka beela waayo waxyaalo badan inooga bedeli doonaan, Xamar uu noo hagaagi doonaa, nabadaa heli doonaa.
Guddiga baarlamaanka maanta waa wax fiican ay sameeyeen oo ah in ay xuquuqdii gobolka Banaadir dadka shacabka ah ku nool ugu yaraan 5 milyan ka badan caasimadda ay ku nooshahay xuquuq la'aan ahaayeen oo aysan caasimadda xuquuqdeedii iyo maamul goboleedyada wax inay la qaybsanto.
U aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in matalaadda magaalada Muqdisho ay hesho, waayo waxaan rabnaa inaan helno sida hadda maanta nabadda aan ku naanooleyno. Aan ku faraxsanahay in maamul goboleed aan lahaano si gooni ah maqaamka magaalada Muqdisho. Yacni maamul walba oo magaalada hadda sida ka soo qabo Galmudug oo kale maamul gooni waaye, Hirshabelle maamul gooni waaye. Muqdisho sababtee maamul u yeelan la'daan rabnaa. Muqdisho maamulkeeda waa qasab, waa inaan helnaa. Xilli hore bay loo baahnaa inaan helno, laakiin way soo daahday. Maanta waxaan u baahannahay inaan helno inta yacni ka dhiman baarlamaanka cutubiyadiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku gabagabeeyey.
Dad u dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya noocuu doono ha noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, dadka gobolka Banaadir deggan oo hantilayaasha ku ah oo guryaha kuleh oo deggan in laga soo xolo dad waxgal ah, aqoon-yahan ah, yaqaana maamulka magaalooyinka, yaqaana maamulka bulshada yaqaana. Muhiimadda waxa weeye dadka in loo adeego.
Haddaba kadoodista baarlamaanka ee maqaamka caasimaddu muxuu ku soo kordhin doonaa matalaad la'aanta ay in muddo la daala dhacaysay caasimadda Muqdisho?
Amniga dadka sameeyey ee u sababa sadaqa jaariyahay samaysteen, waa sadaqa jaariya. Nabadgelyada kitaab haddaan nabadgelya haddana jir kitaab la akhraa. Ciyaal weerayo isbaaraan kitaabka akhri weyne waago. Rubaca Ramadaanka dheedheel ma aha. Dadka oo 41 yaasiinaa beri daa'ima la akhriyaa, tafsiirkaasna waa la akraa intou socoyo. Yaasiimankaas iyo Qur'aanka Ilaahayoo la fasiraayo wax badanay daawo yihiin. Islaamka ou Xirsi u yahay, Soomaaliya u Xirsi u yahay, Muqdisho u Xirsi u yahay, Kaaraana u Xirsi u yahay. Marka saas calaa haadihi niya aa tafsiirka lagu akhriyo waa in yaasiimanka in Ilaahay islaamka ku dhowro, gaalada Ilaahay jibiyo, yahuuddan soo doobaysa Ilaahay naga qabto, islaamka Ilaahay is iyo taraq iyo kamaal siiyo, Soomaaliya khaasatan Ilaahay itifaaq siiyo, khaasatan magaalada Muqdisho Ilaahay amniga islaax. Amni waa haysanaaha, Ilaahay noo siyaadsho. Amniga dadka sameeyey ee u sababa sadaqa jaariyahay samaysteen, waa sadaqa jaariya. Nabadgelyada kitaab haddaan nabadgelya haddana jir kitaab la akhraa. Ciyaal weerayo isbaaraan kitaabka akhri weyne waago. Waa ciyaal weerayo isbaaro aaweed Ilaahay nagama rafcino. Dadkii u sabab ahayna ayakuna waxay la ajirka horay leeyihiin, waanu ugu ducayhaynaa. Maxaa jira? Khayray noo qabteen, anuku masaakiina iska naq.
Dowladnimo noogama cadda. Kutubahayna inaan akhrisanaa weyne. Waa isbaaro iyo nimanka la yidhaa ciyaal weerow. Ciid dadkii naga qabtay iyo dadkii soo adeejiyey iyo ciidankii naga qabtay, bal faatixada aan u akhrino in Ilaahay is iyo taraq iyo kamaal Ilaahay siiyo. Nabadgelyo la'aanteed ee la akhrimaaye faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin arraxmaani araxiim maliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صل على سيدنا محمد. Waxay qabtaan Allah la qabto, waxay qabtaan Allah la qabto, tawfiiqdana Allah waafajiyo. Diinka kuwii nagu dhaqana Allah ka dhigo, diinka kuwii nagu dhaqa Allah ka dhigo, dembi dhaafna Allah siiyo, anunkana Allah noo daa'imiyo.